Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Maxamed Al Amiin Suweyfi ayaa xaqiijiyay in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS uu dalka ka bixi doono bisha Diseembar ee soo socota. Balse wakiilka Midowga Afrika ayaa sheegay in uu jiri doono howlgal cusub oo daba socda bixitaanka ATMIS, kaasi oo uu ku sheegay in uu ka dambeeyay codsi rasmi ah oo Soomaaliya ay ka gudbisay. Codsiga rasmiga ah ee Soomaaliya ee ku aadan howlgalkani waxa uu hoosta ka xariiqayaa baahida loo qabo in la sii wado taageerada caalamiga ah ee lagu xaqiijinayo Soomaaliya, ayuu yiri Suweyfi hadal uu ka soo saaray magaalada Muqdisho. Hadalka ergeyga Midowga Afrika ayaa daba socda booqasho uu Isniintii ku tegay magaalada Dhobley ee maamulka Jubbaland si uu u xaqiijiyo howlgalka taageerada nabadda ee socda, korna loogu qaado niyadda ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan koonfurta Soomaaliya. ATMIS ayaa isku diyaarinaysa dhimista 4000 oo askari oo dheeraad ah, kuwaasi oo laga saarayo Soomaaliya bisha Juun. Howlgalka Midowga Afrika ayaa Soomaaliya kala baxay 5000 oo askari, waxaana ay ku wareejiyeen 13 xarumood oo ay ku wareejiyeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya intii lagu guda jiray wejiga koowaad iyo labaad ee dhimista ciidamada ee sanadkii hore. Intii uu ku guda jiray booqashada, Suweyfi waxa uu booriyay ciidamada Kenya in ay ka feejignaadaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana ku ammaanay sida ay u diyaariyeen ciidamada.